Marka hore waxaa salaan idinkaga wadnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka, Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyo wasiirada kale, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, khaasatan guddoomiyaha arrimaha bulshada, Guddoomiye Cabdicasiis, oo maanta runtii na soo gaari waaye, howlo kale dartood noo soo gaari waaye, oo degmada Heliwaa inay ku soo noqnoqdaan runtii aad u jeclaa. Maxaa yeele usbuuc ka hor ayay waxay joogeen dhagax dhigga dugsigii Waxar Cadde. Siduu guddoomiyaha sheegay, guddoomiyaha degmada Heliwaa, degmadu waxay u heelan tahay inay ka faa'iidaysato fursadaha ay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay u soo bandhigayaan. Runtii waxaa aad uga ammaanaynaa guddoomiyaha iyo maamulkiisaba sida ay diyaarka u yihiin in bulshada reer Heliwaa wax loogu qabto. Annaga ka waxbarasho ahaan, annagoo isku duuban, wasaaraddii waxbarashada federaalka iyo gobolkii Banaadir annagoo isku duuban, waxaan diyaar u nahay degmo walba oo diyaar u ah la timaada dhulkii, diyaarna u ah in loo shaqeeyo, inaan annaga u shaqayno, iskuullada u dhisno oo macallimiin u keenno oo wax allaale wixii aqoonta ay u baahneed inaan la soo gaarno oo aan iskuulkaas ka dhigno iskuul lacag la'aana, iskuul bilaasha. Guddoomiyaha waa ka nasiib badnaana. Guddoomiyaha wuxuu yidhi, aniga waxay lacagaan kusoo dhigtee, aniga lacag la'aanaa kusoo dhigtee, idinkuna ka faa'iidaysta. Dugsiga hoose ilaa jaamacadda lacag la'aanay ahayd. Waa sanadadii hore waddanka markuu xornimada qaatay 60kii iyo markuu kacaanka dhashay 69kii waxay ka dambeeyey, yacni waddamada kale waa ka horreyno, ilaa jaamacadda waxay ahayd lacag la'aanay ahayd. Ardayda jaamacadda dhigata xataa lacag waxaa la siin jiray oo pocket money ah, lacagaa la siin jiray. Jaamacaddana raashin iyo jiifna waa la siin jiray. Marka yaan la fiirinin keliya burburkaa nagu soo dhacay dagaalka sokeeye. Waxaan aan jirnay dowlad xoog leh oo adduunka ka horraysa oo luqaddeeda wax ku barata oo ay ilaa jaamacadda lacag laan ahayd. Insha Allahu tacaala haddana waxaan ku taagannahay waddadii. Maanta waxaa la helayaa gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo dhan iskuullo fara badan oo lacag la'aan ah. Waad ka warqabtaan in macallimiin ka badan 6000 oo macallin sanadkii hore iyo sanadkan la qoray, qaar kalena ay jireen. Waxaad ka warqabtaan maamulayaal iyo dad kale oo ka shaqeeya degmooyinka in loo qoray si loo adkeeyo tayada waxbarashada. Waxaan rabnaa marka waddadaas aan ku socono hadda inaan ku sii fogaanno ilaa heer jaamacadeed. Hadda waxaa furan Jaamacadda Ummadda oo laba meelood xarumo ku leh. Waxaan rajaynaynaa in xarumaha la gaarsiiyo maamul goboleed walba in laga dhiso Jaamacadda Ummadda. Taasna qorshahay noogu jirtaa. Gobolka Banaadir waxaan baaq u diraynaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir inay ayaguna ay u adeegaan shacabkooda, ay iskuullada kuwii horey dowladda lahaan jirtay, iskuulka dowladda xataa maa inaan iskuulka shacabkaa leh, yaana u fahmin iskuulka inay dowlad leedahay. Maxaa yeele tii hore aan ku qaldannay, markii ay dowladdii baxday waa la burburisay wax dowladda ay leedahay oo kale. Dowladda ma laha. Iskuulkaan la dhisaayo reer Heliwaa iskale, ilmaha wax ku baranaya waa reer Heliwaa. Kuwa laga dhisaayo Shibis waa saas oo kale. Kuwa meel kasta laga dhisaayo waddanka shacabkaa iskale, ayagaa ku manacaafadsada. Degmadan Heliwaa dadka degan waxaan aad uga mahad celinaynaa, yacni xafidaaddii ay xafideen dugsiyadii ay markii hore dowladda u dhistay shacabka. Iskuulkii Waxara Cadde gacantaa lagu hayay, kanna gacantaa lagu hayay. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ilaashadaan, ay iskuulla ay dareemaan lahaansho, inay dareemaan ee iyagu lahaadaan, ay og yihiin meeshaan inay ayaga leeyihiin, oo guddoomiyaha ama maamul waa yimaadaan, waa baxaa maamul, laakiin idinkaas kale carruurtiina wax ku barato iskuulkan ku dadaala. Suu agaasimaha guud sheegayna, agaasimaha guud waxbarashada wuxuu idin sheegay in communitigu ama maaragtay dadka degan meeshu ay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira ciyaal guryaha fadhiyo in lasoo kiciyo. Marka la fiiriyo annaga tiradeena, arday fara badan oo iskuul dhiganaa jiro oo bannaanka joogo, ha noqoto dhaqaala xumo, ha noqoto waxyaabo kale. Waxaan rabnaa dadka in lasoo kiciyo ee ay wax bartaan. Waddankan mustaqbalkiisa waa ardadan meesha joogta iyo kuwa ayaga la midka ah oo guryaha joogo. Marka iskuulkan ha la soo buuxiyo. Waa 16 fasal.
Oo dib loo dayactirayo, laga dhigayo iskuul casri ah. Macalimiin ilaa iyo 50 macalin yaa ku qorneed oo ay mushaharkiis dowladda ay bixiso. Waxaa jooga maamul. Marka ka faa'iidaysta fursaddan, reer Heliwaa, ka faa'iidaysta fursaddan. Qorshaha waxaa noogu jirto, qorshaha waxaa noogu jirta hadda suu guddoomiyaha sheegay, degmada Heliwaa usbuucii hore bishii 16-keedana waxaa lasoo dhagax dhigaya iskuulkaas. Maanta waxaa la dhagax dhigayaa dayactirka iskuulkaas. Waxaa ku jiro iskuul gabdhaha keliya loogu talagalay oo asagana diyaar ah, insha Allahu tacaala ee la dhagax dhigi doono. Guddoomiyaha maraan isla hadalnay, dhul kalena waan hayaru diyaar waaye. Marka annagu gobolka Banaadir wixii loo qorsheeyey, haddii degmooyin kale ay ka faa'iidaysan waayaan, degmada Heliwaa uga faa'iidaynaynaa. Marka idinka iyo guddoomiyihiina, guddoomiyahan runtii aadaan uga mahad celinaynaa waa iyo tiimkiisa, waxay u heelan yihiin inay dadka wax u qabtaan. Degmooyinka kale ilaa iyo hadda waxaa noo qorshaysan oo wax loogu talagalay degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Shibis, degmada Gubadley, ilaa iyo dhowr iskuul ayaa ka qorshaysan. Waxaan rabaa degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid waxaan kala hadalnay iskuulkii Jenaraal Daa'uud, dugsiga sare, hoose dhexe in la banneeyo, dadka degan ay banneeyaan si ciyaalka looga faa'iidaysto. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo Kaaraan ku yaalla sidoo kale asagana guddoomiyihiisa iyo dadka la shaqeeyaba iyo shacabkaba ayadana waxaan baaq uga diraynaa halkan in iskuulkaas Maxamuud Axmed Cali la banneeyo. Maxaa yeele iskuulkaas keliya 2000 iyo wax ka badan uu qaadaa. Arday fara badan oo meesha degaanka degan waxay iskuul u aadaan meelo fogfog, sida idinka hadda xaafadahan ay iskuullo fogfog u aadi jireen ayay u aadaan. Marka degmooyinka guddoomiyaasha waxaan u dirayaa baaq aan leeyahay: war ku daysada guddoomiye Mere, iskuullada ay dadka ku jiraan ha laga saaro. Mar dhowna waan u soconnaa, iskuulkaas waa ka bixi doonaan. Dan shaksi eh ha laga hormariyo danta guud. Danta guud ayaa ka muhiimsan danta shaksiga. Qofka danta shaksiga waxay ku dhex jirtaa danta guud. Marka fursaddan anuu ka faa'iidaysanayo, guddoomiyaasha kale diyaaraan u nahay, waan idin imaanaynaa. Iskuul waa diyaarsan yahay, waa idin laga dhisayaa, laakiin meeshii banneeya, soo diyaariya, noo imaada. Degmooyinka waa diyaar dhaha. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaha inuu la hadla asxaabtiisa, saaxiibadiisa, guddoomiyaasha kale, uu yidhaahdo: "Waa ujeedaa iskuulladii lay dhisaaye, hadda ka kaca meesha." Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Heliwaa iyo guddoomiyahooda iyo maamulka uga mahad celinayaa. Hadda guddoomiyahana waa u sheegno waxyaabaha lagu soo doonan doono waa arrimaha bulshada waay. Maxaa ka qabatay arrimaha bulshada? Berito meeqa iskuulaa dhistay, meeqa meelo caafimaadaa dhistay, maxaa bulshada wax u qabatay? Marka annagana waxaan diyaar u nahay, guddoomiya, inaan kula shaqeyno wax allaale wixii awooddeena inaan ku kaalmeyn. Marka aadaa umahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.